Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo cunaqabateyn dadban kusoo rogtay Somaliland, xogtii ugu dambeysay dagaal galinkii hore ee maanta ka qarxay gobolka Shabeellaha Hoose, iyo Al-Shabaab iyo dowladda oo guulo muhiim ah kala sheegtay. Maxaa looga hadli doonaa shirka ay isugu imaanayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedyada? Mase laga yaabaa in la bedelo qodobo muhiim ah oo Villa Soomaaliya ay awood ku yeelanayso? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, oo taageeray Taalibaan islamarkaana digniin u diray Ingiriiska iyo Mareykanka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, baraheena bulshada ee Facebook iyo YouTube-ka nagu soo bir ayaan ku leenahay, muuqaaladeena lasii wadaag asxaabtaada kale. Soo dhawow mar kale. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne, waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo kulan xasaasi ah oo doorashooyinka looga arinsanayo oo ay ka qaybgalayaan dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Haddaba kulankaas ayaa la filayaa inuu noqdo mid gogol xaar u noqda doorashooyinka golaha shacabka oo mar kale ka bilowda guud ahaanba maamul goboleedyada. Doorashooyinka aqalka sare inta badan maamul goboleedyadu waa ay ka qabsoomeen, inkastoo xubno ay ku harsan yihiin, laakiin dhinaca kale Hirshabeelle ayaa ilaa iminka wax tallaabaha aan u qaadin gudagelidda doorashooyinkaasi. Haddaba kulankan waxa uu noqon doonaa mid diiradda lagu saari doono diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka iyo dhamaystirka doorashada aqalka sare oo maamul goboleedyada qaar weli ku harsan. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in sidoo kale uu ka codsan doono dhammaan dhinacyadan inay aqbalaan casuumaadii uga timid dhinaca Sacuudi Carabiya, islamarkaana la wada aado halka. Lama oga ujeedada xilligan madaxda Soomaalida oo idil marka laga reebo madaxweyne Farmaajo casuumaadda heerkan la eg dowladda Sacuudiga ay ugu fidisay dhinacyadan, laakiin waxaa loo arkaa inay tahay iskuday kale oo Sacuudiga uu doonayo inuu uga faa'iideysto siyaasadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si dardar leh isbeddel uuga muuqdo, kana duwan midii 4-tii sano ee ugu dambeysay uu dalka ku waday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, waxaa aada loo hadalhayaa cunaqabateyn dadban oo dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo rogtay Somaliland, iyadoo aan la ogaan karin natiijada rasmiga ah ee laga dhaxli karo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Dubai aanay duulimaadyo ka bilaabi karin garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ilaa inta ay ogolaansho rasmi ah ka helayaan hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sida ay muujinayso warqad uu soo saaray agaasimaha guud ee hay-adda duulista Soomaaliya Axmed Macalin Xasan, labadan diyaaradood ayaan loo ogoleen in duulimaadkooda ay bilaabaan ilaa ay helaan ogolaanshiyo dowladda federaalk Soomaaliya xafiisyadeeda kasoo baxday. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu dhowaan sheegtay in shirkadaha Fly Dubai iyo Air Dubai ay dib u bilaabi doonaan duulimaadyadooda garoonka Hargeysa kadib muddo hakad arrintaasi ay geliyeen, balse ilaa iyo haatan wax duulimaada maysan bilaabin. Waxaana tani ay noqonaysaa mid cunaqabateyn ku noqonaysa Somaliland oo haddii duulimaadyadaas ay bilowdaan dhaqaalo fara badan ka heli lahayd hawada Soomaaliya, maadaama guud ahaanba Muqdisho laga xukumo. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore waxay soo jeedisay in xubno ay ku yeeshaan qayb ka mid ah waxyaabaha laga maamulo hawadana la dhigo magaalada Hargeysa, laakiin dowladda Soomaaliya arrintaasi kumaysan dhaqaaqin. Iyadoo xaalka uu sidaa yahay ayaa waxaa muuqanaysa in hadda culays siyaasadeed oo xoogan ay kala kulmayso Somaliland dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, welina wax jawaab ah oo ay kasoo saareen arrintan ma jirto. Xagga iyo Puntlandna haddii aynu eegno, waxaa lagu eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland inay ka dambeeyeen xarig Hargeysa loogu geystay xildhibaan hore oo maamulkaasi ka tirsanaa laguna magacaabayay Cabdijamaal Cismaan. Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dhoore oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland ayaa Sirdoonka Puntland ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen xarigga magaalada Hargeysa loogu geystay xildhibaan hore Cabdijamaal Cismaan oo lagu xiray magaalada Hargeysa. Afduubka lagula kacay xildhibaan Cabdi Jamaal waa sharci darro iyo xadgudub loo geystay muwaadin Soomaaliyeed oo safar ku jira, waxaana ka dambeysa sirdoonka Puntland oo kaashanaya kan Somaliland, ayuu xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dhoore yiri. Dhanka kale, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dhoore ayaa waxa uu ku hanjabay in tallaabo la qaadi doono haddii aan la sii dayn Cabdijamaal. Xildhibaan Cabdijamaal waa in sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyadiisa loogu soo celiyaa, haddii kale wixii cawaaqib xumo ah ee ka yimaada waxaa qaadi doona cidda sida sharci darrada ah ku haysata, ayuu yidhi. Cabdijamaal Cismaan oo ka yimid dalka dibaddiisa islamarkaana kusoo jeeday deegaanada Puntland ayaa habeennimadii xalay ciidanka ammaanka Somaliland waxa ay ku xireen gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo ilaa iminka aan maxkamad lasoo taagin islamarkaana aan la caddayn sababta rasmiga ah ee Somaliland xildhibaankan gacanta ay ugu dhigtay. Somaliland iyo Puntland maadaama dhul fara badan ay isku haystaan, waxaa in badanba Somaliland ay gacanta ku dhigtay mas-uuliyiin xilal ka haya maamulka Puntland iyo kuwo horey uga soo qabtay. Qaarkood waa la sii daayay, qaar kalena muddo ay xirnaayeen kadib iyaguna xorriyadoodii ayay dib u heleen. Isla wararka Puntland ayaynu ku guda jirnaaye, ciidan ayaa lagu waramayaa in lacag ay ka qaadaan dadka soo galaya magaalada Boosaaso, arrintaas oo fadeexad culus abuurtay, baraha bulshadana aada loogu hadalhayay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faahfaahinayay warar sheegaya in dadka soo galaya Boosaaso laga qaado lacago lagu sheegay in loogu baarayo caabuqa safmareenka ah ee COVID-19. Waxaase arrintaasi gaashaanka u daruuray taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ee Puntland, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay lacagahaas, wuxuuna sheegay dad dana gaar ah wata inay ka dambeeyeen iskudayadaas, islamarkaana wuxuu muujiyey in haba yaraatee aysan jirin cid lacag ka qaadaysa dadka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya magaalada Boosaaso. Maadaama xanuunka safmareenka saameyn xoogan uu ku yeeshay guud ahaanba Soomaaliya, waxaa meelo badan oo Soomaaliya ka mid a dadka laga qaadaa waa dadka dhoofaya iyo kuwa soo degaye lacago markaasi lagu tilmaamo in xanuunka COVID-19 looga baarayo. Ugu dambeyntiina, faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal qarax ismiidaamin ah ku bilowday oo gelinkii hore ee maanta ka qarxay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar xoog leh oo gaadmo ah oo isugu jiray ismiidaamin iyo mid toos ahba ay ku qaadeen Sabiid, iyadoo khasaaraha halkaasi ka dhashay faahfaahina laga helayo. Dagaalka oo xooganaa ayaa deegaanka Sabiid maadaama uu ka dhacay, dadka deegaanku waxay wariyeen in ay arkeen dad badan oo dhintay iyo kuwo kale oo dhaawacmayba. Al-Shabaab waxa ay yidhaahdeen inagu waxaan dilnay askar badan oo ka tirsan kuwa dowladda oo halkaasi ku sugnaa fariisinna ku lahaa. Deegaankan ayaa waxaa horey dhowr jeer uga dhacay iskorimaatyo hubeysan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, laakiin mas-uuliyiinta dowladda ee dhinaca ammaanka ee halkaasi ku sugan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay sheegashada Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay iska caabiyeen kooxdii Al-Shabaab ee soo weerartay, islamarkaana iminka xaalka uu degan yahay goobtan Al-Shabaab aysan qabsan oo dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ay ugu jirto. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay mid ka mid a saraakiisha oo la hadlayay warbaahinta in ay ciidanku mar walba difaacooda ku jiraan, islamarkaana ay doonayaan inay ka hortagaan qorshe kasta oo Al-Shabaab weerar ay halkaasi ugu soo qaadi karaan. Putinna wuxuu si toosa u taageeray una digay, digniin tii ugu dambeysayna siiyey wadamada reer galbeedka. Madaxweynaha Ruushka ee aadka u mayalka adag Vladimir Putin ayaa taageero u muujiyey kooxda Taalibaan oo la wareegtay maalmo ka hor gacan ku haynta dalka Afghanistan, wuxuuna ka digay cadaadiska dalalka reer galbeedka ay isku dayayaan in ay kooxdaas saaraan. Madaxweyne Putin oo la hadlay warbaahinta kadib kulan uu maanta la qaatay saraakiishiisa dhinaca ammaanka ayuu sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin in haba yaraatee lagu xadgudbo kooxda Taalibaan oo gacanta ku dhigtay Afghanistan.
Reer galbeedka ayaa horey u sheegay inaysan aqoonsan doonin dowladda Taalibaan haddii ay soo rogto xukun shareecada Islaamka la xiriira, islamarkaana aysan dhowrin xuquuqda haweenka. Xaqiiqdu waxay tahay in Taalibaan ay hadda la wareegtay gacan ku haynta Afghanistan, ayuu yiri Putin. Putin ayaa sheegay inuu rajeynayo in Taalibaan ay ka dhabeyn doonaan ballanqaadyada ay sameeyeen oo ah inay dib u soo celin doonaan kala dambeyntii Afghanistan, isagoo sheegay in taasi ay muhiim u tahay in laga hortago in argagixisada ay u gudbaan dalalka dariska la. Sidoo kale, isla wararka Taalibaanna waxa ay sheegayaan in kooxdu ay bilowday ugaarsiga xubno gaar ah oo magacyadoodu ay haystaan oo horey la shaqeyn jiray dowladdii uu hogaaminayay Ashraf Ghani iyo wadamada reer galbeedka ee sida weyn u taageersanaa. Guud ahaan barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda ayaa intaasi inooga idil. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.